I want to thank the Somali community and I want to thank the Somali National TV for giving me the opportunity to present.
Iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ay horumar ka sameeyeen dhanka waxbarashada, ayaa waxaa soo baxaya kuwa soo bandhigaya hal abuur ganacsi oo la falgelaya tiknolojiyadda cusub ee caalamku hadda u guurayo. Curinta fikir dihin iyo hal abuur ganacsi ayaa ah mid wax ka tari kara baahida bulsho, waana midda dadka xeeleerayaasha ay ku dhiirigeliyaan inay da'yartu la yimaadaan fikir cusub oo baraare u horseedi kara bulshadooda.
Marka keyboardka iyo computerka waa kala furmadaan. Marka markaa kala furtid, keyboardka ma shaqeynayo keligiis. So bahalkana develop gareyna oo la dhaho wireless keyboard adapter, and the way it works is waa qabanaysaa, suu shaqeynayo saasay tole sidii magnet ugu dhegmanaysaa.
Injineer Maxamed Warsame oo ku dhashay dalkeena Soomaaliya balse ku koray xeryaha qaxootiga, 15 sanana isagoo jira soo galay dalka Maraykanka, ayaa hamigiisa waxbarasho ka rumeeyey, waana maskaxda soo saartay Type Duo oo ah qalab ku shaqeeya kombiyuutarada Microsoftka, kaasoo isku xiraya maskaxda iyo keyboardka. Waxaana kula kulmay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Woodbury ee gobolka Minnesota.
Horta hore aniga Soomaaliya ku dhashay, Kenyaan kusoo koray, 15 sane meeshaasaa ku noolaa. Anoo 15 jiraa Maraykanka imaaday. Waxaa Maraykanka markaa imaada waxaa bartay mechanical engineering. Marka engineeringka bartay, aniga waxaa aaminsanahay dadka Soomaalida iyo dadka kale oo cadaanka iyo indheerta camal inta isku fil leeyihiin oo isku wax wuxuu qof kale sameeya anigana waa sameyn karaa camal. Marka computer waxaa gatay oo la dhaho tablet PC. Waxaa waaye tablet iyo computer camal isku jiro. Marka waxaa arkay waxyaalo oo computerka aa ka faa'iideyn karo. Website-yaashaa fiiriye, waa waaye wax oo device oo waxyaalaha u baahanahay sameyn karo. Marka waxa isku xiri karo. Marka anaa ka fikiray, waqtiyaa geliyey, insha Allah 2 sano camal ay igu qaadatay intaa productka idea maskaxdayda intaa ka bixiyo oo product ka dhigo oo asoo bandhigo.
Maskaxda oo la tuujiyo waxay u baahan tahay fikir iyo in uu qofku maalin go'aansado. Waxaana weydiiyey maalintaas Engineer Maxamed.
2020 camal. So 2 sano iyo xoogaa oo development wax la dhaho sameynaya, R&D oo computerka, electronicska iyo developmentka waxa sameynaya, prototype or MVP wax la dhaho, minimal viable prototype aa sameynay, and then hadda waxaa sameynay prototype oo shaqeynayo, kan hadda ahaayo oo wax kaste oo computerkaas ku design gareynay u shaqeynayo.
Waa gartay. Qalabkan muxuu ka kooban yahay marka?
Marka Type Duoga waxaa waaye laba bahalo isku hal isku imaado. Waa magnetic, so saasay hal mar iskugu xirmanaysaa, mana kala furmanayso. Magnet fiicana isku hayo. Marka midkan waxaa la dhahaa USB hub. Marka dadka oo computerada iyo tabletka iyo leh way ogyihiin baalkan. Waxaa waaye computerkaagaa gelinaysaa, so SD card, micro SD card, HDMI connectoryaasha ah TV-ga iyo computerka iyo waxaa u baahan tahay aa ku isticmaali kartaa.
Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena. Wuxuu ku koray kuna barbaaray xeryaha qaxootiga sida Kakuma. Waxa uu wax ku bartay dalka Maraykanka. Waxa uu abuuray ganacsi cusub oo ka turjumaya awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin haddii laga faaidaysto. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ka codsanaya inay taageeraan, garab istaagaan, si asaguna uu jiilka ka dambeeya u taageero.
Hataa ku succeed gareeyo waxaa hadda sameynayo, insha Allah I want to support dadka kale oo soo socdaan. Marka aniga waxaa qof Soomaali ah oo ganacsiye ah oo technology cusub la imaaday. Website waxaa geliya dadka ku support gareeyaan oo wax soo bandhigaan. Marka waxaa rabi lahaa communityga intay aniga i support gareeyaan, because qof kastaba dadkiisa taageeraan. Marka dadka Soomaalida intay taageeraan oo oone you know oo technologygani tole saa usoo hordhigo dadka oo dhan.
Marka see lagu taageeri karaa, seese lagu caawin karaa?
So hadda waxaa aadi kartaa websitekeena typeduo.com, www.typeduo.com.
And waxaa there's a sign up, emailkaagaa gelinaysaa. Marka crowdfundinga Kickstarterka markaa launch gareeno oo aan soo hordhigno dadka, email aan kusoo dirayna, waxaa dhehna, "Hey, maalintaana launch gareynay." Hadhowda website-ka aad sign up garee, waxaa naga caawin kartid naga caawiya, like hataa $10 xataa sideed, mise hataa rabtidna bahalkan pre order camal ee toola u gadoonaa website-keena. So hataa tablet PC camal haysatid, Microsoft Surface Pro computer, waa gadan kartaa Type Duo. Qofka ugu horeeya oo adduunyada dadka ugu horeeya oo heli doonaa noqon kartaa, waana taageeri kartaa, adigana faa'iidaa ka heli kartaa.
Ganacsigan iyo halka uu kusoo bandhigayo iyo weliba waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayo ayaan weydiiyey.
Hadda waxaa joognaa meel oo aa u dhownahay inta warshada geeno oo alaabtan Type Duoga la sameeyo. Marka waxaa usoo bandhigeena dadka Soomaalida intayna caawiyaan oo company la dhaho, website la dhaho Kickstarter, intee lacag ka raadinaynaa, intay nagu taageeraan sidii fakarkeena run ka dhigno camal.
Korinta ilmaha uu Alla kuugu deeqay iyo barbaarintooda waxa ay ku hana qaadi karaan adiga oo dhiirigeliya kuwa Soomaaliyeed ee guulaystay. Haddaba Injineer Maxamed Warsame wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka rabaa garab istaag iyo in la fahmo ujeedka uu ka leeyahay ganacsigan cusub ee Type Duo. Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.